Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu. Dhaliniyo waaye waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu. Dhaliniyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, qolihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, qolihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani.
Haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, kooxaha isboortiga, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta farxad noo ah in taageerayaasha xisbiga Waddani oo cududooda iyo caqligooda iyo awooddooda ku muujinaya maalintii ay kaambeynka u lahaayeen, iyadoo ay muujinayaan isbeddelkii, iyadoo ay higsanayaan inay isbeddel sameeyaan, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ay isugu soo baxdeen. Walaalayaal, xisbiga Waddani waa xisbigii isbeddelka, waa xisbigii dimuquraadiyadda, waa xisbigii hormoodka. Walaalayaal, waxay xisbiga Waddani wuxuu xisbiyada kale kaga duwan yahay waa xisbigii isbeddel doonka, waa xisbigii musuq maasiq diidka, waa xisbigii horumarka. Dalkeennu maanta halku maraya waa ogtihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda halku ka maraya waa ogtihiin. Siyaasadda arrimaha gudaha halku ka maraya waa ogtihiin.
Dhaqaalaha halkuu ka maraya waa ogtihiin, qabyaaladda halkuu ka maraya waa ogtihiin. Waxaynu diyaaru nahay, sow diyaaruma nihin intaaba inaynu beddello? Sow diyaaruma nihin intaaba inaynu beddello? Dadku waa fara badan yahay, hadal fara badan odhan maayo, waan inoo furayay uun. Waxaan ku soo dhowaynayaa dadkuna, dadkana waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaahay ka dhigo marka aynu dareerno, in si akhlaaqaysan oo asluubaysan looga baxo garoonka, garoonka in si wanaagsan oo asluubaysan looga baxo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa idinka doonaynaa uun halkeennii inaynu ka sii wadno. Maanta waa maalintii koowaad, maalintii koowaad weeye. 6da maalmood oo ugu dambeeyana, haddii Ilaahay ka dhigo, maalmaha dambana dee shaacaynu qaadi doonnaa. Maalinta fartana yaynaan la seexan farta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Walaaleel, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee nabadgelyada leh ee quruxda badan ee aa u soo baxdeen, innagoo oo muujinayna maanta isa soo bixii koowaad ee maxay ahayday kaambeynka ama doorashada madaxtinimo. Waynu guulaysanaynaa. Waxaynu ka guulaysanaynaa qabyaaladda, waxaynu ka guulaysanaynaa sixir bararka, waxaynu ka guulaysanaynaa midab kala sooca, waxaynu ka guulaysanaynaa jeegaanta, waxaynu ka guulaysanaynaa ictiraaf la'aanta, waxaynu ka guulaysanaynaa gaajada, waxaynu ka guulaysanaynaa masiibooyinka dabeeciga aan wax maaraha loo haynin. Intaba guusheedii waxa haya innagaa haynaa, faraheennay ku jiraan, farteennaynu ku beddelaynaa, farteennaynu Udub ku beddelay, farteennaynu Udub ku beddelay. Maantana waxaynu ku beddelaynaa Kulmiye. Waxaynu u quusgoynaynaa inaynu leenahay maalin nin kasta oo takrifal ku sameeya awoodda dalka aynu kaga aargoosanno. Maalintaasi waa 13-ka bisha 11aad. Sow diyaar uma nihin inaynu isbeddel u codayno? Sow diyaar uma nihin? Allahu akbar.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar. Xusbiga Waddani ha guulaysto, xusbiga Waddani ha guulaysto, ha jiro, ha joogo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waan idin mahad celinayaa idinka iyo guddida kaambeynka iyo xildhibaanadii ilaa xalay shaqaynayeyba. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay haynagu asturo mowqifka iyo hadafkaynu doonayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta ayaa muujiseen cududii xusbiga iyo isbeddelkii shacabka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, walaalayaal, inaad maanta ka saarteen gobolka Togdheer qabyaaladii iyo qobqobkii iyo kala qaadqaadkii, oo aa muujiseen midnimadiinna iyo isbeddelka hadba qofkaa doonaysaan, sidaa u doonaysaan ama aa u rabtaan. Shalayto waxaa ila hadlay siyaasi Maxamed Biixi Yoonis, wuxuu igu yidhi: "Xildhibaan, ka warran Burco waa xuntii xusbige?" Waxaan ku idhi: "Berri adaaba yaabi doona, berri adaa yaabi." Allahu akbar, Allahu akbar. Maxamed Biixi Yoonis wuu idiin mahadnaqayaa iyo siyaasiyiinta kale la socota ee faraha badan leh. Shalay waanu isu dhaarannay annaga iyo Maxamed Biixi Yoonis. Waxaan ku idhi caawa iyo berito, xalay baa buu yidhi, xalay baa dhammaysateen. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa hal qodob: nabadgelyada, amniga idinkaa leh, guushana idinkaa leh. Ninka dowladda dhisaya, Madaxweyne Cabdiraxmaan maanta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Professor Maxamed doonaya inuu saaro, nabadgelyada ka tali. Maqayno maka dareero hal dhagaxa, hal caya, hal qofa, hal samayna gobolka innagaa leh. Waxaynu ka madhanaa xumaantii hore, xumaan kale ha ku darina. Allahu akbar. Ha guulaysta Waddani.
Guulaysto Waddani, ha guulaysto Kulmiye. Bedeluu Kulmiye, bedeluu Kulmiye, bedeluu. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dadku waa badan yahay ee sidaasaynu isugu xidhnaanaynaa, sidaasaynu ilaalinaynaa. Guushu gacmaheennay ku jirtaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay qaran kala badbaadiyo, Somaliland la badbaadiyo, kala badbaadiyo Kulmiye iyo aafada calacasta. Allahu akbar. Wakti badan baa kaga baxay Cigaal beddelka calacasta. War ma calacas baynu soo celinnaa? War ma calacas baynu soo celinnaa? War annaga askar u hayno, mustaqbalkaygii bay baabiisay, qarankaynay baabiisaa bay doonaysaa. Beddeluu Muuse, beddeluu.
الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Mudanayaal iyo marmooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dadkan maanta shucuurtoodii muujiyey waddaninimo, maanta waxa weeyaan guushii ayaynu gacanta ku dhignay. Waxay maanta ka dhigan tahay maalintii 60-kaynu calanka qaadannay ee dadku u ahaa dad shucuurtoodu ay kacsan tahay oo ahaa ayay maanta ka dhigan tahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay aynu adkaysanno nabadgelyada, nabadgelyada aynu adkaysanno, aynu ku dadaalno inaynu waxa xun ka durugno, inaynu waxaynu ku gaadhaynaa, waxaynu isbeddel ku gaadhaynaa waa farteenna. Waa soo farteenna inaan bixino diyaar uma nihin, soo diyaar uma. Waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Ha guulaysto Waddani, ha guulaysato, isbeddel xalaali ha yimaado. Walaalayaal, xaqaynu ku dirinaynaa, nabadgelyada aynu ilaashanno. Nabadgelyadu waa shayga qaaliga ah. Musuq maasuqaynu la dagaalamaynaa. Waxaynu la taa arkaysaan, ma aragtaa? Soo Sheekh Bashiir ma aha, waa la bixiyey, dad baa ku dhintay. Taasaynu ka dagaalamaynaa, in ummadda la iska horkeenaynu ka dagaalamaynaa. Isbeddel xalaala baynu doonaynaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waddani ha guulaysato, Waddani ha guulaysato. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Cadowga haynaga jabo, xisbiga Wadani ha jiro. Cabdiraxmaan kursiga caafimaadka ku fuulo, inagana caafimaad Allah inagu geeyo. Guushii Wadani, guushii Wadani wataa muuqatay. Nin kasta ha iska dhiga kursiga, waxba yay lacagta iska saarin. Waxa weeyaan maanta Wadani baale, Wadani baale. Calamada lula, calamada taaga, taaga calamada. Wadani baale, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, guulaysta idinkuna, noolaada, qof idinkama dhinto. Ha noolaato, ha noolaato Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Waxaan idiin sheegay oo keliya, reer Burco, kelmad keliya. Waxaa imaka fadhiya war looma hayo inay kaarki waa farta uun, waa farta uun, farta ku dagaalama. Waxa weeye waa farteenna, waxaynu ku qaadan karayna waa farteenna, waxaynu calan ku helayna waa farteenna, waxaynu Cabdiraxmaan waa farteenna. Waar farta ha la ogaado, farta, farta ha la ogaado. Allahu akbar, Allahu akbar, farta ha la ogaado. Assalaamu calaykum. Raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Qabyaaladii baa la aasay. Somaliland waa midh, Somaliland waa midh. Waddani ha guulaysto. Qabyaaladii waynu aasnay, qabyaalada ha la aasa. Somaliland ha guulaysato, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Dadka farta, farta Waddani siiya, farta, fartaynu ku ilmahaynaa, farta Waddani siiya.
Waddani ha guulaysto. Waxaan leeyahay maanta haddii la odhan jiray Togdheer bariya galbeed bay ahayd, bariya galbeed ma jirto. Togdheer waa mid, Togdheer way midaysanahay, sow maaha? Togdheer waa gobol keliya, sow maaha? Wax bariya galbeed la yidhahdaa miyay jiraan? Waxaan leeyahay taageerayaashii Kulmiye iyo afartii nine bacayska ahaa ee odhan jiray xusbiga Waddani bariga Burco waxba uma yaallo, waxaan leeyahay maanta ku quus qaata.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ummadda reer Burco ogeysiinayaa, waxaan ummadda reer Burco ogeysiinayaa, waa guulaysanaysaane nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, ciyaalka nabadgelyada ilaaliya, ciyaalka waxa tuurina, ciyaalka dhagaxa tuurina. Waddani dagaal waxba ku fali mayso. Burco waa mid, kala qolob ma aha. Ilaah waanaa kala qoloobin. Weligeedba waa meeshay guushu ka yeelan jirtay. Waxay yeelaysaan nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada waa guulaysanaysaana ilaaliya. Waxaan ahay 84 jir, nin Burco iga weyne maanta ma joogo. Halkan khayriya xisbigii la odhan jiray SNL ee guushii Somaliland dhaliyey waa meeshii ay ka kortay, waa meeshay ka faa'iiday, waa meeshay ka liibaantay. Maantana way guulaysanaysaa Burco. Ilaahay waxaan idinku dhaariyey, nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya. Taasaa sharaf iyo karaamo iyo guul baa idiin ahay. Hoodiya ayaan iyo habendhala ninkii ana tala kama habowdee, war tala inaga habaabi maysa, nabadgelyada la ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay odaygu. Waxaan iminkana u yeedhayaa oo aan kale uga yeedhayaa, horta waxaan malaynaya
Salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Halkan waxaan jeclaystay inaan idinka soo jeediyo maaso yar oo kooban oo aan xalay alifay. Bashiir oo habeenadan waxba beerka jifo, xaaladdeeda uma bogin. Bartamiyo xalay baan hurdadii ka boodo, bogla doontay saaxiib, dabadeed buglayntii ku bayaan sheeriyadan iyo baydaan badnayn ee bogo oo barsoon. Asxaabteennii beledka baraytamayso maantoo nimo karaanka beentii wuxuu ku bandhigayaa inta idil bannaanaa kayd baaxa weyn oo 100 sano jirayso aan baaba'ayn baan kugu beerayaa oo gooraha dalkeennana inta wada baduujaan beer kaga dhigay. Balse runtaa waxay tahay ballantii Waddani baa lagu baashay maanto. Wuxuu ku bandhigayaa baaba iyo rafaadka, boodhka iyo habaaska inuu ku beddelo oo runta ku bayaashe hamooga barbaaray. In kale ambayaasho buuda heesta eege aad u eeg balsaaxib. Dadku u bukaayo, dalku u burburayo, dagaal aad u baahanyo, colaad aad u baahanyo, colaad u baanba bulshadan ka doogtee, bunduq iyo rasaas iyo baaruud iyo kaariyo, baabuur dagaal iyo boolo iyo dhufayskii, baroortiyo sawaxankii uma baahnin maante. Musabiixow naga joog, bilaahi ku dhaarinayna buuxow naga joog.
Sacabka, sacabka, sacabkii beede.
Beenmasheega ere iyo Xirsi iyo buruudkii ayaa boobtale iyo ilinaya waddanko, badbaadinaya dhalinto, bartu islaaxu yaalana ku bayuurinaaye. Dhaliyahay abaalmarin, Axmedow abaalmarin, Bilanay abaalmarin, iminkaba abaalmarin haddaad baxsan doonayn. In kale ambayaasho kuu soo balkoobe aad u eg balsaaxib. Kala baxe asxaabtii kala baydho maanto kuu bayaasha aniguye, ninkii aan bad qabine in la baadho doonow, ninkii aan bad qabine barwaaqadana diidow, ninkii aan bad qabine boolaha jeclaystow, waxba ha isku buuqine, ha isku buuqine adiguye. Kulmiya waa bartiisii, wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana awaankii weynaa gobolka Togdheer, Tiger Bari, Tiger Bari, soo dhow, soo gaabi.
Waxaan salaamayaa bulsho weynta xisbiga Waddani ayaan salaamayaa, dalka iyo dabaddaba wixii ku nool. Kulmiyana waxaynu leenahay waa un dadkeennii kaaga naga fulayaan fogaanayn, foori gaban iyo faataxaan faray ayaanu leenahay. Xisbiyada mid walba waxaa u xijiya laba nin. Kulmiya xijigiisii maalintii Maxamed Biixi Yoonis iyo Xirsi Xaaji Cali maalintii ay ka baxeen ayaa Kulmiya agabta qaatay. Run baan idiin sheegayaa, gabay baan maalintaa mariyey. Waxaan idhi murtixula Xirsiyow waa yadeer kuma xikaayayn, xabadkaan ka soo kicinaya xarafyo waaweyn. Naftu xay intay tahay sida laygu xadi maayo.
Aduu sii daayo hadal.
Xisbulxaakimkii.
Ee ka xafaree yaacay intay xuubiyeen dhiga qasriga waa xigmayda. Xaqiiqdii markii ay arkeen xaqa la awdaayo, xawaaray ku dhaafeen yagaan sii xagxaganayn. Afartaa xada intaan ka dayay xamarka mawfuula xidigaha cirkeenna iyo dayaxa xalay maraan eegay, Waddaniyo kursigii loo xawilay, Waddaniyo kursigii loo xawilay, xukunna soo saaray, xilkuna meerta weeye. Yay raggii hore xaqiiseene, yay raggii hore xaqiiseene. Kulmiyana in laga xiisa dhacay xaynu ka caddaatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaanku.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Waxayna tahay ishii bugtay ku bikaacso, ishii bugtay ku bikaacso. Burco ma Burco waa Burco. Gobolka Togdheer waa midaysan yahay. Ninkii wax kale ka sheegaya waad aragtaa. Waxayna tahay maanta inay ka dhigan tahay maalintii uu maxay tahay ninkii la odhan jiray isu dhiiba SNM inay tahay bay ila tahay maanta. Waxaana dowladda Kulmiye ha isu dhiibta SNM baanu leenahay, ha isu dhiibta xisbiga Wadani, xisbiga Wadani ha isu dhiibtaanu leenahay. Waa ku wareejina xilka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta gobolkii Togdheer oo midnimadiisii muujiyey una quusgooyey nimankii gobolka kala qaybinayey, qabyaaladda kula dhex jiray, lahaa beele iyo jeegaan weeye. Ishoodii baa wax la tusay. Dadkii weli may soo gaadhin khayriyada, weli may soo gaadhin. Waxay soo socdaan weli alaanka Waraabacadde, taallada Waraabacadde loogu talagalay shishadeeda iyo Baarsiigo, Oktoobar, Qasabka iyo Aadan Saleebaan, Kenya iyo maxay ay toy Koosaar, Maxamed Cali. Wallaahi weli ma soo dhadhowa, baabuurtu dabadday wareegaysaa. Iyagu shalayto madaxweynihii qarankay soo taageen oo ay soo jiideen oo weliba baryeen oo yidhaahdeen madaxweyne dadkuna yeeli maayo, noo soo bax. Annagu laakiinse annaga laakiin waa taageerayaal caadiya, waa dadaan gacan ku rimis ahayn, waa dadaan duunyo qaadanayn, waa dadaan gawaadhi la siin, waa dadaan lacag lagu iibsan, waa dadaan caaqil loo dirin, waa dadaan la xasaradayn, waa dad iyagu isi soo abaabulay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay maanta guusha waynu hanaynaa, waanaynu tusi doonnaa maalinta 13-ka 80% Waddani baa Burco leh. Ha ku habsaamina Kulmiyow, UCID inay kaaga badisana waa laga yaabaa. Waxaan leenahay nimayow, sida runtiia waynu jebinay rikoorkii ay raggu dhigayeen, isbahaysiga ay muujinayeen, wixii ay akhriyayeen. Maanta ciil iyo cadhay la baktiyayaan, rag badanna dhiiggu waa ku kacayaan lagu garanayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa madaxdii qarankaa fadhida, Maxamed Biixi Yoonis baa jooga, raggii qabyaaladda diiday baa jooga, raggii Muuse Biixilla reerkaa baa jooga, iyagaa idiin warrami doona. Waxay yidhahaan toolni un maqasho aalowaalowdu uun aragtaye, ninku hoogga uu qabo hoos ma u taqaanaa bay tidhi isnantii heestay.
Xusbiga Waddani ha noolaado. Mucjisadaa maanta Waddani ka muujiyey Burco waxay tilmaamaysaa in xusbiga Waddani ku guulaystay hoggaamintii dalka. Xusbiga Waddani ma adeegsanayo qabyaalad, ma adeegsanayo boobka hantida ummadda, ma adeegsanayo mujaahidnimo. Wuxuu adeegsanayaa awoodda shacbiga Somaliland. Waa codkii dadweynaha ayuu adeegsanayaa. Codkii buu haystaa, guushiina wuu hantay. Waxaan leenahay musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ha guulaysto, wuu guulaysanayaa, ha guulaysto insha Allah. Dalkana dhaqso wuu hoggaaminayaa. Wabilaahi towfiiq.
Allahu akbar. Hadda muujinay isbeddel qaran, soo maaha? Dalka yaynu ka badbaadinaynaa Kulmiya, soo maaha? Waxay maanta inoo
Sow maaha? Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Wasalaamu calaykum.
Waay, waxaan doonayaa inaan idinka maqlo kelmadihii aad ku dhawaaqayseen maanta markaad waddooyinka lugaynayseen. Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Waftigii cuslaabaan u gudagelaya, laakiin waxaan ku soo koobi doonaa saddex xubnood. Hadalku inama wada deeqayo waxa weeye, laakiin waxayna wada deeqayaan ficilka iyo xamaasadda, ficilka iyo xamaasadda ayna wada deeqayaan. Waxaan ku soo dhawanayaa Suldaan Ladiif kusoo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto! Ha jiro, ha jiro, ha guulaysto! Waxaan leeyahay marta u horaysa in yar baan idin tusiyaa, reer Burco, in yar ayaan idinka warramayaa. Ma waxaad arki jirteen xusbiga Kulmiye intuu dalta qabtay 100-tii doolar 1,100,000 buu daalay, 1,100,000. Maalintuu qabtayna wuxuu ahaa 670 buu haya, 650 buu mariyey. Miyaad ma wax isku dhowbaa? Sow sixir barar maaha? Ma taasaad cod siisaan? Ma taasaad cod labaad siisaan? Asiinina, asiinina. Waxa weeyaan wax kale oo aan idiin sheegayaa waxa weeye, Muuse Biixi maalintii dhoweyd ee la wada hadlayay, ee madaxdu wada hadlaysay, saddexda musharax, wuxuu yidhi dumarta iyo curyaamiinta iyo dabooyaha tixgelin baa siiya. War dumartu iyadaa dadka u badan, iyadaa majority ah. Dabooya maanta majority buu noqday, majority buu noqday. Tixgelin uma baahnaa, tixgelin Muuse uma baahnaa. Wuu iscaddeeyey, wuu iscaddeeyey, dumartu way iscaddeeyeen. Naafada uu sheegiyo waa naafadii Asareeb, waa tuwii Asareeb didaarada ardu dhaafa, waxba looma qaban. Kulmiya waxba uma qaban. Waxaan soo taagnaa 10 naafaa oo Asareeba oo wasaaradda arrimaha gudaha haltaasoo tala fadhiya oo la jiidhiyo oo sallaantii fuuli tara waayey ayaan ardu tuurta ku qaaday oo sallaanta deeyey. Waxa weeyaan, war mee adoontii Asareeb? War naafadii Asareeb meeday? War Maxamed Cali adoontiisii meeday? War meeday madaxdii Asareeb? War adoontii meeday? War maxay waxudu qaban waayeen intay maanta leeyihiin waanu tixgelinaa? Waddani, Waddani farta siiya. Lacag bay wataan, lacag bay sitaan. Kulmiye ha maqlina, dalku wuu baaba'ayaa, ha maqlina. Waddani ha duulaysto, ha jiro, ha jiro, ha duulaysto. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsaya, madaxweyne, waddan wanaagsan baad noo samaysay, baaqidana waddan waxaa buuxin doona oo inta tale dhammayn doona Waddani baa dhammayn doona oo marin doona inta dhimanaysadaa dhammayn doona. Waxaan taa codsanayaa maalinta aanu duulaysano inaad xilka sidii Daahir Riyaale noogu wareejisid si sharaf leh ayaan taa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee soo camiray fagaaraha ballaaran ee Khayriyada Burco. Aad baa u mahadsan tihiin. Cududii haddii Ilaahay ka dhigayo laydinka rajaynaya waa muujiseen. Wixii rajadii iyo haddii Ilaahay ka dhigayo guushii xisbiga Waddani hore uga gaadhay gobolka Togdheer ayaa maanta si live ah u muujiseen, iyada oo aanan madaxweyne iyo haddii Ilaahay ka dhigayo wasiiro iyo xildhibaano midna idinka oo haddii Ilaahay ka dhigayo aan idin soo abaabulin ayaad idinku doorkiinna iyo haddii Ilaahay ka dhigayo fikirkiinna ku soo camirteen Khayryada Burco. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kelmad keliya, kelmad keliya baan halkaa u imi. Maalintii uu furayey xisbiga Kulmiye, maalintii uu furayey ololihiisa doorashada, waxaa la keenay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la odhan jiray xabashida makaanaa la saarnaan, ma madaxweynaha Somaliland baa la soo wadwadi? Dee maya. Maalinta codaynta masiilaya iskii dhinac taagi, madaxweynuhu ciddii talada si sharciga ugu guulaysatuu ku wareejinayaa. Waxaan idinka codsanayaa sidaa shucuurta leh, sidaa dareenka leh, sidaa waddaniyaddu ku jirto ee aad u soo amiteen fagaaraha Khayriyada inaad 9-ka subaxnimo u gashaan kayuuga oo 10-ka subaxnimo u dhalisaan guusha xisbiga Waddani ka rajaynayo guud ahaan Somaliland. Xisbiga Waddani ha noolaado.
Xisbiga Waddani ha noolaado! Xisbiga Waddani ha noolaado! Berigii Kulmiye Udub tartamayeen waxaa la odhan jiray Kulmiye, waxaa lagu odhan jiray nabadgelyada ilaaliya, markaasay cadhoon jireen. Innagu nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, waxaynu ka ilaalinaynaa xisbiga Kulmiye ayaynu nabadgelyada inuu khalkhaliyo ka ilaalinaynaa. Nabadgelyada iyo anshaxana inoo ilaaliya. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin, aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo aanan maanta qalbigaygu aanan aad iyo aad iyo aad ugu qiiroonayaa sida Burco u midowday, sida Burco u midowday. Lacag baa laydinku soo wadaa, waa la kala qaybinayaa, waa la isku xindirayaa. Walaalaa tihiin, lixib baa tihiin, qoys wada dhasheen, kubadda meel ka wada laada. Taasaa danteenu ku jirtaa, danta Soomaaliya ku jirtaa, danta carruurtiinu ku jirtaa, danta hablihiinu ku jiraan. Waxay danta ku jirtaa midnimo. Waa inoo midnimo, waa inoo midnimo, waa inoo midnimo. Wasalaamu calaykum.
Somaliland ha noolaato! Burco ha midowdo! Waddani ha guulaysto! Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa jamaahiirta kumaakumka iyo kumaakumka ah ee ka badan, ee saddex jeer ka badan, ee Ilaahay igu og yahay afar jeer ka badan, ee aan laygu cadaabayn intii shalay toole soo baxday. Intaana waanu oggol lahay, madaxweynaha ay ixtiraameen. Khudbaddiisii ugu dambaysay buu idiin soo jeedinayaa bay ku sheegeen. Waynu sagootinaynaa madaxweynaha, laakiin Muuse waxaa leeyahay igu ballamidii way dhammaatay. Muuse imisaa lagugu ballaminayaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta 25 sannadood magaalada Burco oo halkii lagaga dhawaaqay ah waxaad weli taagantihiin. Sidaan marar hore sheegay, dhallinyarada Burco xafiis ay shaqada waraaqa ku xaraystaan male. Sayladii Burco ee aad ogeydeen ee aynu caanka ku lahay way guran tahay. Miisaaniyadda 67-ka wasiir waxaa lagu isticmaalaa oo aanay dhinacna u dhaafin caasimadda. Caasimaddu waa tii Somaliland ee waa siyaasad xumada Kulmiye. Walaalayaal, Waddani wuxuu maanta waxaad dooranaysaan hal jaanis baa idin soo maraya. Jaaniskaasi waa kaad maanta haysataan, waa kaarka aad maanta haysataan. Waxaad ku dooranaysaan nolol wacan, mustaqbal ifaaya, Burco waxa kuhi shaqa abuur yeelata, Burco dhallinyaradeedii aanay tahriibin, kala qaybin aanay helin. Haddaad taa doorataan, Waddani baa idin hayo, waa rajada keliya shacabku hayo. Waxaad kala dooranaysaan busaaradda, sixir bararka, gaajada, abaaraha, lacagtii walaalayaal ay ugu dambaysay. Halkaa Maxamuud Xaashi baa shalay ka hadlayey. Waar 7 sannadood buu idin hor taagnaa. 10kii malyana abaaraha loo ururiyo meeluu kaga warramo Maxamuud Xaashi idiin buu sheegin, ummadda reer Burco umuu sheegin, 10kii malyana kasoo kabashada umuu sheegin. Afarta dacal haddaynu magaalada uga baxno, dadkeennii caydhoobay baa walaalayaal daadsan. Xagguu mariyey Maxamuud Xaashi 10kii malyan? Isagaa guddoomiye ka ahaa. Taariikhdaa la xisaabtami doonta. Ragga gaawaha soo culanaya waa kuwii walaalayaal 10ka toddobadaa sannadood, intii dambana afartii sannadood dambe, saddexdii dambana way isgabaraaciyeen. Reer Burcow, mid ka dhameeya. Waar waxaa laydiin soo dirayaa niman buulhunguriya. Kaambeynka qoladii waday way iswada haystaan, lacag bay wallaahi isku wada dilayaan. Walaalayaal, kuwii xildhibaanka ahaa baa isku wada dilaya, qaar buulhunguriya isku wada dilaya, kuwa aanu meel ka soo wada jeedno tuulooyin laga keenay baa isku dilaya. Waar waxaan idin leeyahay, fartiinna dhallinyaroy, isbeddelka idinkaa keena, ku ciilbaxa. Maanta wafdigayaga waxaa hoggaaminaya astaantii dimuqraadiyadda Somaliland, waa madaxweynihii uu seegay Kulmiye, waa Maxamed Biixi Yoonis. Walaalayaal, fariintuu idiin sidana waad qaadanaysaan. Hadduu Kulmiye qaadan lahaa Maxamed Biixi Yoonis, halkuu maanta fadhiya muu fadhiyeen. Muuse walaalayaal intii ku xeerneed baa ka carartay, dadkii ugu dhowaa baa ka cararay. Fariintayda ugu dambaysaa waxay tahay, waxaan idiin sheegayaa isbeddelku gacantiinnuu ku jiraa. Waxaana weeyaan dadka aad arkaysaan Waddani muu shaqaysan, niyaddoodaa Ilaahay u soo jeediyey. Meel kasta maanta waxaa ka socota oo fagaaraha Hargeysa ka socota oo Kaceerigaabo ka socota oo Saaxil ka socda isu soo bax kacdoon shacbi ah. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay kacdoonkaa ka hadhina. Hadraawi wuxuu yidhi, waan ku gebagabaynayaa, guushaada waa lala jiraaye geesaa ka ahaanin. Waar inta hadhayna guushaa soo raacaan intaanay gaadhin 30-ka bisha. Isdhiibku intaasaa ka hadhay, inta kala qaabili mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, Leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Waddani oo maanta maraya marxaladii koowaad waktiga lagu jiro ololaha oo saddexda xisbiba ay ku tartamayaan doorashada 13-ka Noofembar. Sidaa maanta Burco u soo baxday ilaa shalay casarkii markaanu magaalada soo gallay, xalay magaalada uma seexan. Dhalinyarada iyo haweenka iyo waayeelka iyo waxgaradka reer Burco, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa tacabkaa gasheen, sidaa u soo jalqaadeen, sidaa u soo dadaasheen, sidaa iminka kulaylkaa iyo dhididkaa u tuban tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa tacabkiinna iyo niyaddiinna iyo midnimadiinnu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Waddani ka jawaabo oo aad ku guulaysataan baahida iyo duruufaha jira, aad ku guulaysataan oo dhallinyartaasu mustaqbal iyo caafimaad iyo iskuul iyo guur wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo xasillooni iyo nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Waddani ku gaadhaan oo dalku Waddani ku xasilo oo Waddani ku koro oo Waddani ku midoobo oo Waddani hore ugu maro ayaan Ilaahay inooga baryaya. Aad baan idinku mahadnaqaya. Taas waa qodob. Waxaa halkan ila socdaa, nala socda wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa laydiin sheegay oo khudbadda isagu xisbiga soo xidhi doona. Anigu se eraygaygu waxa weeye, rag nin yidhi rag, nin rag iyo aniga yidhi rag iska reeb baa la yidhi. Saaka Burco xaflad bay ku wada jirtaa. Aniga waa ii gaar, mid ii gaara weeye. Anigu waxaan hayni dee hooyooyin wadan bayna wada dhalay, hooyooyin wacan bayna wada dhalay. Anigu se waxaan ku faanayaa maalinta durriyaddii hooyaday iyo tii aabbahay aan arko iyagoo meel ka wada qoslaya inaan dib u dhashay baan ismoodaa. Taariikhda lama arag Burco majoritigeeda oo hooyada iyo aabbahay ku wada socdaan oo aan guul la isku laba rog ka dhalanin, lama hayo taariikhda. Maantana tii baa muuqanaysa. Eegay faanka hayla yaabina, waa dhab. Aan ku soconno oo aan ka miday ka dhabayno. Waxaa idiin hadhay b waaye b waaye 13-ka maalinta la gaadho, qofkii Ilaahay nolol ku gaadhsiiye kaarkii haystow, ku hubso, ku hubso, ku hubso, ku hubso kaadhka Waddani, ku hubso oo sanduuqa Waddani ku hubso. Haylduufin, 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 iska jir, iska jir, iska jir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Togdheer, Burco, Waddani, Somaliland ha noolaato intuba. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna soo bixiinan. Kii shalayta gacan kuribiska waad ka dibaaqdeen. Shalay waynu ogeyn, maantana waynu aragnaa. Ishaa macallina taariikhdaa sheegi. Walaalayaal, inamada reer nimada ku jira Kulmiye ee wasiiradeenna waxay yidhahdaan Burco way qaybsan tahay. Miyaad qaybsan tihiin? Soo Burco mid maaha? Inamada Waddani ku jira ee reer Togdheerna waxay yidhaahdaan war waa beena, waa Togdheer waa mid, Burco waa mid, qabyaaladu way nacday, waxba kama jiraan. Keebaad markaa dooranaysaan? Soo Waddani dooran maysaan? Keebaad dantiinna wada? Waynu ka dibaaqanaa, waynu iska ridannaa culayska Kulmiye, waynu iska ridannaa horumar la'aantooda. Waxbay yidhahdaan waanu qabannay. Waar waxaad qabateen, waxaad biisaan baa ka xun. Waar waxaad dadka yeesheen baa ka liidata. Waar dadkii waa baktiyey, waar dadkii waa caydhoobay, waar maxay inoo qabteen? Waar waxba inoomay qaban. Culayskoodanu iska ridannaa. Waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo horumarka dalka oo Togdheer horumarkiisa oo lixda gobol ee Somaliland u siman oo qaranka bilaa qabyaalada. Qabyaalo dooran mayno. Odayaal gabcaasa sarsaare shaqa kuma lihin, shaqadeenna ma aha inama xukumaan. Hadday anaga inagu xukumi waayeen, xumaan inagu xukumi maayaan. Waxay samaynayaan waa xumaan. Hambalyo Togdheer, Togdheer ha noolaato, Waddani ha noolaado, ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa reer Togdheer oo maanta isu soo bixii xisbiga Waddani maalintii koowaad ay 80% Burco dadka ku noole ay taageeradiisa u soo baxeen. Waxaan walaalayaal leeyahay dhallinyarada reer Waddani,
Waxaynu ku ciilbaxaynaa, waxaynu dhibaatadayna haysana kaga baxaynaa farteenna, inagoo maalinta 13-ka Noofembar aynu ku hubsanno sanduuqa codka. Walaalayaal, dhibaatooyinkayna haysta ee waxba uu ka qaban kari waayey Kulmiye ama xukuumadda Kulmiye ay waxba ka qaban kari weyday, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahayna kula taageeraynaa xisbiga Waddani iyo hoggaankiisu inay inaga bugsiin doonaan oo wax ka qaban doonaan dhibaatada faraha badan ee haysata shacbiga reer Somaliland ama taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku kala nool daafaha gobollada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa maalintii guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Guusha waxaa le Waddani, guusha waxaa le Waddani, guusha waxaa le Waddani. Farxad gaara aniga waxaa ii ah, aniga oo reer Burco oo Burco layga soo doortay, sida tan maanta halka loo yimi ee xusbiga la tartamayna Kulmiye ahaa maanta loo khaarijiyey si fiican. Waxaan idin odhan lahaa, sidaa u waddaan Kulmiye qabriga ku waddana in yar u naxariista. Waa asxaabteenoo qabriga malaa uma qalmaane. Waxaan idiin sheegayaa, reer Burco, reer Togdheerow, hadday idinka dhab tahay maalinka maanta aad timaadeen, sidan ku timaadeen, laxadka caynkana ku timaadeen, hadday idinka dhab tahay, waxaan idiin sheegayaa 6 cashaa inoo haray, 6 cashoo kale oo tanoo kale ah baynu leenahay. Lixdaa casho ee dambe aynu iman doonno, halka ku kulmi doonno. Waxaan rabaa maalin walba inaynu kordhinno, inaynu kordhinno la rabaa. Haddii Alla ka dhigo inaynu kordhinno la rabaa. 6 casho inoo haray horta waa ogaanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, magaalada la yidhaahdo Togdheer ama Burco waxaa lagu sheegaa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland miyay u eg tahay? Miyay u eg tahay caasimadda labaad? Miyay u eg tahay caasimadda labaad? Tuulo aan gobol lahayn oo Gabiley la yidhaahdo ayaa ka qurux badan oo ka dhismo badan oo dowladdu ay dhistaa oo sida ku yeeshaa. Waxaan idiin sheegayaa, waayo waan soo gabanay. Waxay yeelaysaan toddobada lixda casho ee inoo hadhay, haddii Alla ka dhigo, inaan u kala maqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, wafdigoo dhan baa idin mahadnaqaya. Cadceedda xamisheen, maalina qolo cadceedda xamishaan oo mustaqbalkiina wax ka baddashaan, waxba ina yeeli mayso. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ka hadlo dowladnimada. Dowladnimada wali maynu arag. Markaynu calanka 60-kii qaadannay, waataynu koonfur gaynay. Intii aynu soo noqonnay ee aynu nabadgelyada dalka ku dhisannay, dowladnimadeenni weli may kobcin. Dowladnimada waxa weeye shay lagu nasto, ubadka waraabaasabuuraa lagu helaa, caafimaadkaa loogu baxaa, waa la hadhsadaa, waa daruur da'aysa, waa dallad la hadhsado. Maanta waxaynu dhisaynaa tii sida ahayd baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay hayna siiya, aamiin dhaha. Ilaahay hayna siiya dowladnimo wanaagsan, aamiin dhaha. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu ugu ducaynaynaa hoggaamiyihii cadaalad keena, dadka aan qaybin inuu noqdo. Ilaahay ha ka dhiga, aamiin dhaha. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa kelmad labaad. Innagu waxaynu nahay xisbi mucaarad baynu nahay. Hantida qaranka kuma dagaalanno, xoolaha ummadda kuma dagaalanno, ma haysanno. Haddaa calan weydaan soo baxa, haddaa bas weydaan soo lugeeya, haddaa koofiyad weydaan madaxa xinno cas marsada, maxada xinno cas marsada. Xinnaha cas baa Waddani ah, waa kii dhaqankeenna. Walaalayaal, cid ha sugina, ha iscanaananina, basasna looma keenin ha odhanina. Ilaa guusha maalinta aynu gaadhayno fartiinna ku muujiya, fartiinna ku muujiya. Walaalayaal, qabyaaladda ilaaliyo, Burcayaa la qaybin. Waxaan idin leeyahay, waxaa iimaankiinnaa la iibsanayaa, iimaankiinna, iimaankiinnaa la baayici doonaa, shilimaa la idinla iman doonaa. Walaal, waxaynu xalay telefishinka ka daawanaynay qaar aflagaadaynaya hoggaamiyaha xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka aflagaadaynaya. Innagu cidna ma aflagaadayno. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, markaad dareertaan rabshadda inaga ilaaliya, taageerayaasha xisbiyada kale ha isku dhicina. Ninka Burco qaybinaya waa ninka idinka doonaya inaad gaadhiga Kulmiyo shiidaan, inaad taageerayaasha Kulmiyo caydaan. Ninkaasaa Burco qaybinaya.
Ninkaasaa Waddani jabinaya. Guushoodu waxa weeye Burco la qaybiyo. Baabuurta xisbiyada wuxuu cidiye Kulmiye ka baydho, ha taabanina. Sacabka u garaaco hambalyadaha markay idin dhaafayaan. Guusheennu waa taa, guusheennu waa taa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxun wa nasar, fatxun wa nasar. Waddani baynu mustaqbalka insha Allahu, insha Allah ha ilaabina. Insha Allah waynu guulaysaynaa dhaha. Insha Allah waynu guulaysaynaa dhaha. Insha Allah waynu guulaysaynaa dhaha. Ilaahay wuxuu reebo, Ilaahay wax ku xidha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Allahu akbar. Guushayaale dhallinyaro, dadka iigu quruxda badan leh, wejiyada quruxda badan leh soo hortaagani waa dhallinyaradii. Xisbiga mustaqbalku waa Waddani, mustaqbalku waa mustaqbalkiinna. Wuxuu idinla gelayaa mucaahado, wuxuu idinla gelayaa barnaamij, wuxuu idiin sameeyey barnaamijkii mustaqbalkiinna. Af khaliya iyo huuhaa maaha, igu celina maaha, kii uu idinku barwaaqayn lahaa ee ayuu idinla gelayaa barnaamijkiisa. Dhallinyarada iyo shaqadeedaa ugu horraysa, shaqadeeda iyo waxbarashadeedaa ugu horreeya. Waxaa halkaa aan ku hayaa barnaamijkii uu idinla gelayey oo saddex sannadood oo kala dambeeya mid walba idinka laydinkala tashaday. Ma aha mid shalay la soo qaaday, saddexda sannadoodba waa ku wada qoran yihiin. Ha sawirta miidhiyuhu, mid maanta la soo qaaday ma aha. Kaas waa mid dhallinyarada isbeddel ku salaysan. Waxaan joogtaan Burco. Burco halkan anigoo yar baan 60kii taagnaa. Burco dayurad baa iman jirtay, garoonkeedu wuu furnaa, dadkeedu Hargeysa iyo Berbere kama soo degi jirin, Waddani baa ka soo dejinaya. Burco Institute School la yidhaahday lahayd, dunida ilaah oo dhan baa looga iman jiray. Maanta uu siduu yahay waa og tihiin, halkaasay ku qoran tahay. Burco kaa dib dambaysa sidaa u ahaan maayo. Burco dadka abaaroobay ee ku soo qaxay ee aan cidi damaano qaadin ma noqonayso. Abaartu barnaamijkiisay ku jirtaa. Bajad buu samaynayaa, wuu xakamaynayaa, kayd buu samaynayaa, dadkuu daryeelayaa, wuu ka shaqaynayaa. Adduunka kale sidii uga shaqeeyey buu uga shaqaynayaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta waxaynu haynaa nin aynu rag aynu dooranayno oo haddii bayd maayo midnimada iyo isku wadka iyo caqliga iyo diblomaasiyadda iyo ictiraafka intaba aad ku aaminaysaan. Dhalinyaro, kiinii weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, ku soo koobayaa, anugu waxaan u soo taagnaa, waxaa maqashaan nin go'aan adag. Waxaan u soo taagnaa dowladaha Afrika ee geeskeenna. Maxamed Siyaad Barre nin go'aan adag buu ahaa, askari buu ahaa, dalkiisi waa burburay. Mingista Xayla Maryama nin go'aan adag buu ahaa, askari buu ahaa, dalkiisi waa burburay oo uu kala go'ay. Xasan Albashiir nin go'aan adag buu ahaa, dalkiisi waa kala go'ay. Dadkii civilianka ahaa, Kenya civilian baa xukumaya, weli way socotaa. Jabuuti civilian baa xukumaya, weli way socotaa. Tanzania civilian baa xukumaya, weli way socotaa. Waar dimuqraadiyadda dantiinna ah taa ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Asalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiin reer Burco, dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, inta ka soo qayb gashay bannaanbaxan maanta, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa markii ugu horreeyey ee Somaliland intay jirtay dimuqraadiyaddu jirtay aan ka soo qayb galo iyadoo doorasho laysu diyaarinayo. Walaalayaal, xisbiga Waddani wuxuu idin ballan qaadayaa oo barnaamijkiisa ku jira 40% dowladda dhexe in dhallinyarada laga shaqaalay doono. Wuxuu idin ballan qaadayaa inaad ardayda ugu sarraysaa waxbarashada la siiyo scholarship, adigoo inana inana dhaafin, inana inana dhaafin, inana inana dhaafin, cadaalad la eegayo.
Ayaa lagu sii doonaa arday walba wuxuu shaqaysto. Waxaa laydiin ballan qaadayaa, arday badanoo wax baratay baa jirta, qaaran skills lahayn baa jira, in laydin shaqaalay doono, shaqaalaha la hormari doono, wax equal opportunity la yidhaahda sameeyo. Walaalayaal, Muuse Biixi, Muuse Biixi wax muxuu keeni doonaa? Waa askari kabneedku wataa, waa kuwii shalay halkan taagnaa ee 10-ka sano waddanka haysay. Madaxweynuhu waa kii hore. Maxaa isbeddelka idiin keeni doonaan? Waa maxay? Wuxuu ballan qaadayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenkaahi oo laba daktarahe inay isbeddel samayn doonaan, aqoon ku hogaami doonaan waddanka, musuqmaasuqa joojin doonaan, qabyaaladda meesha ka saari doonaan. Allahu akbar.
Aad iyo aad u.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa isubaxan ballaadhan ee nagu soo dhowayseen, ee ku muujiseen cududiinnii, ee quruxdu ku dheehan tahay, ee karaamada leh, ee sharafka leh, ee maanta qof kastaaba TV-ga markuu ka arko indhuhu soo baxayaan. Walaalayaal, maanta cududiinnii baa muujiseen, guushii Waddani baa muujiseen. Waa aragteen shalayto in dadka lagu beerlaxabsanayay madaxweynaha u soo baxa, isagaa khudbad bixinaya. Shacbiga reer Burco iyo Somaliland iyo Togdheer iyo meel kastoo Somaliland ku taallaa way tashadeen. Guushii waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani. Waa xisbiga la dagaalamaya qabyaaladda, waa xisbiga maanta la dagaalamaya in laydinkala qaybiyo. Hawsha ay wadaan ay ogsoon tihiin. In dib laydinku xidho qoobqoob ma oggolin, in laydinkala qaybiyo ma oggolin. Kulmiye wuxuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo, wuxuu ku guulaystay inuu Burco laba ka dhigo, wuxuu ku guulaystay inuu maanta murashax keenayna kala qaybiya. Waxaannu idin leenaha, walaalayaal, waxaannu idin wadnaa murashax guul keenay oo idin midaynaya oo aan idinkala firdhinayn oo isku kiin ururinaya, oo dadkiinna maanta aa arkaysaan iyo noloshaa ku nooshihiin iyo dhibaatada idin haysata ee abaara leh, ee sicir barar leh, ee leh qaxood, dadkeenniyo soo qaxay oo caydhoobay oo xoolahoodii ka baxeen, maantana hantidii ummadda ay boobayaan oon loo aabba yeelayn, oo hantidiinii la boobay, ilaa xabaalihii baa la qaatay. Waa ogsoon tihiin, xabaalihii baa la boobay. Abubakar Asadiiq, Ilaahay salaanta Ilaahay madaxa ka saar, waxau yidhi, naxariistiisana Ilaahay ka waraay, wuxuu yidhi Abubakar Asadiiq: ninka hoggaamiyahahi waa in hantidiisa la ogaadaa, waa inuu hanti u haysta la ogaadaa. Waxaa la yidhi waxaa raacay mafiiq yar iyo musbaar iyo irbad, wuu soo celiyey. Maanta ka doonaya murashaxnimada hantidii ummaddu haystaa, hantidiinnii buu haystaa. War makaasaa ina wadi karaa? Makaasaa ina midayn karaa? Makaasaa wax inoo qaban karaa? War wuu ina kala qaybiyey. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, maanta wuxuu ku tashaday inuu madaxweynihii meel kasta geeyo, uu yidhaahdo igu ballami. Waar miyaa laynagu ballaminayaa cid? Xor baynu nahay, xor baynu nahay, farteennaynu ku codaynaynaa. Wuxuu awal odhan jiray hebel iga reeba, waa la socoteen. Anigu waxaan ahaa ninkii la tartamayey, ninkii laga boobay. Waa ogeydeen, 14 cudud weyn oo wasaaradii ummadda ugu weyneed baanu maalin cad kaga baxnay, xaqdarraan uga baxnay, cadaaladdarraan uga baxnay, dimuqraadinimadii oo laga tallaabsadaan uga baxnay. Waa ogeydeen, waa ogeydeen siday wuxu dhaceen. Maanta waa annakaa guushii ku soo biiray xisbigii ugu ballaadhnaa, waa annakaa Waddani nimid ee loo kala hadhin ee ogaateen Waddani wuxuu yahay. Burco way baahan tahay, Burco waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay duruuftan adeegay ku jirtaan in laydinka Maamuuso waxay u baahan tahay waxa laydiin qabto, horumar bay u baahan tahay. Waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaannu horumarkiina keenno, inaannu jidadkiina samayno, inaannu iskuulladiina dhisno, inaannu caafimaad idiin samayno. Waxaannu leenahay Burco waa halkii dhalinaysay ictiraafka ummadda, waa halkii nabadda Soomaaliyeed ku dhalatay. Somaliland baan u jeedaa. Somaliland maalintaynu ka goosannay Soomaaliya waa halkii aannu isugu nimid. Ayada iyo Boorame iyo Berbera iyo Hargeysa shacbigeennu waa wada tuman yahay. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, in maanta shacbigeennii uu u baahan yahay liidar, hoggaamiye dadkan wuxu qaban karaa. Uma baahnin hoggaamiye ina kala qaybiya, hoggaamiye qoobqoob ina kala geliya. Waxaynu u baahannahay, walaal, nabad. Waxaynu u baahannan ku baaqayaa inay nabadda ilaalisaan. Waxay doonayaan Kulmiya inay nabaddu qasanto oo doorasha dhicin oo ay wax boobaan. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, waynu meelin. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, Waddani waa xisbiga ictiraafka keeni kara. Aqoon-yahano ballaaran baa ku jira, maskaxdii ummaddaa ku jirta, raggaygii khibradda lahaabaa ku jirta. Waxaannu ballan idinku qaadaynaa oo annakoo aaminsan midnimada Somaliland iyo Somaliland oo midaysan inaannu hor fadhiisanno oo xorriyaddiinnii iyo madax bannaanidiinnii idiin soo dhalinno. Ballan baan idinku qaadaynaa. Hantidiinii la boobay, hantidiinii la boobay ayaannu soo celinaynaa. Waxaad ogsoon tihiin murashaxa maanta jooga inuu hantidii ummadda boobay. Ninkay wadaan ummaddii buu boobay. Waa maanta intaasoo guri buu leeyahay, hantidiinnii buu haystaa. War ma ninkaasaynu doorannaa? War ma ninkaasaynu doorannaa? War ma ninkaa ummadda baabiyaynu doorannaa? Weliba waynu ka hadli arrimo culus oo hore aan loo sheegin baanu ka hadli. Sir baanu ognahay, waxyaabo badan baanu ognahay. Ummadda reer Soomaaliya, hantidiinnii baa la boobay, dekadihiinnii baa la boobay, eerboodhadiinnii baa la boobay, guryihiinnii baa la boobay. Shacbiga reer Somaliland, ballan baanu idiin qaadaynaa inaannu wixiina soo celinno. Maxkamad baanu keenaynaa nin alyaala ninkii wax boobay waannu xukumaynaa. Waxaannu leenahay, walaalayaal, waxaannu idin leenahay nabad baannu idiin keenaynaa, nolol fiican baannu idiin keenaynaa. Waxaannu ballan idinku qaadaynaa haddaannu Waddani nahay, markaana doorataan, insha Allahu, waar duceeya, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, waxaannu leenahay cadaalad baannu keenaynaa, shaqa abuur baannu keenaynaa, musuq maasaqaannu la dagaalamaynaa. Kulmiye miyuu musuq maasuq ku hadli karaa? Waa aabbihii musuqa, waa dadka ummadda boobay. Annagu waxaannu nahay dad xariira oo nadiifa oo waxba xadin. Waa kaa madaxweynuhuunnu wuxuu Cabdiraxmaan maanta qaatay ma jirto. Waa ogsan tihiin. Waxaannu diiwaan gelinaynaa nin kasta oo uu magacaabo hantiduu haysto. Maanta waxaa ogsoon tihiin niman qaawanaa shalay tobaboole loo dhiibay inay maanta milyaneer yihiin. Uu hoggaamiyuhu ugu horreeyo, isagu ugu horreeyo. Waar xagguu ka keenay? Xagguu ka keenay? Xagguu ka keenay murashaxa Kulmiye? Maanta hantideennii buu haystaa. Ummadda intuu iskiisa hortaaga miyuu ka hadli karaa musuq? Miyuu ka hadli karaa musuq? War miyuu ka hadli karaa nabad? Miyuu ka hadli karaa nabad? Miyuu ka hadli karaa inuu idin badeeyo? War waxaannu idin leenahay cadaalad darrada ay ku dhaqmeen Kulmiyaannu idinka saaraynaa. Waxaannu idinka saaraynaa musuq maasiqay waddanka keenee. Waxaannu idinka saaraynaa inaannu hantidiinna soo celinno. Maanta qabyaaladayna badeen, wayna kala qaybiyeen, qoqoray noo xidheen. Waxay ka xanaaqsan yihiin Burcaa midowday. Burco way midowday, Burco way midowday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.